Dhinaca kale, markii aynu eegno, dowladda Turkiga waxa ay Soomaaliya u tababaraysaa dhowr duuliye oo kaxeeyi doona diyaaradaha Somalia Airline oo la filayo in mar kale dib hawada loo soo geliyo. Diyaaradahan oo muddo ku siman 30 sano hawada ka maqnaa. Arrintaasi waxaa ka wada hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda duulista hawada iyo saadaasha iyo sidoo kale dib u ballaarinta diyaaraddii Somali Airline oo dad fara badan ay sugayaan dowladda Turkiga. Dhinaca kale, shirkadda Turkish Airways ayaa waxay sheegtay in dhaqaale bixi doonto, islamarkaana ay tababari doonto qaar ka mid a duuliyayaashaasi. Hadalkan waxaa laga sheegay shir ka dhacay dalkaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ka qayb gala shirkaasi ayaa RTN u waramay, waxayna sheegeen.
Lagu soo booqday Kabtan Caydaruus Axmed Faahiye oo aad wada garanaysaan. Waxaanu maanta la shirnay Turkish Airline macadkeeda tababarka. Wuxuu daba socday ballanqaadyo hore oo Turkish Airline dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay u tababarto kabtano, duuliyayaal iyo caawiyayaashooda. Dabagalka maanta waxaan oran karnaa waa ku guuleystay Kabtan Caydaruus. Waxaa la isla xadiday xilligii lasoo xareyn lahaa duuliyayaasha iyo caawiyayaashoodaba. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican oo midho dhal ah oo wax aad iyo aad fara badan laga hadlay. Waxaana rajaynayaa in ay Soomaaliya ku soo ceshan doonto tababarkan markay soo qalin jabiyaan 3 bilood kadib diyaaradaheedii iyo shaqadii Somali Airlines ay u tahay tallaabadii koowaad ee loo qaado dhismaha Somali Airlines oo calanka Soomaaliya sida. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo aviationka iyo kabtanka oo isaguna barnaamij culus maanta Istanbul uga hirgeliyey Turkish Airline.
Annagoo magaratay ku daba joogna heshiiskii ay wada galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo Turkish Airlines, kaasoo aan u nimid dhammaystirkiisii. Ilaahay baa mahadis kale. Maantay waxaan ku guulaysanay in naloo xadiday wakhtiga aan bilaabi lahayn duuliyaashii hore oo cusboonaysiin la siinayo iyo duuliyaal cusub ayay noo ogolaadeen inay noo tababaraan iyo cabin crewgi. Guusha kale oo maanta aan ku gaarno waxaa waaye Somali Airlines in dib loogu soo celinayo, oo weliba ay farxad gooni u tahay dhallinyarada hadda jiilkan jirta, oo ay tahay shaqo abuuris dhallinyaro cusub oo la tababari doono. Sidaas daraaddeed waxaan isla waafaqnay wakhtiga la bilaabi doono pilotska iyo cabin crewga. Wasaaradda run ahaantii dadaal badan ayay u martay gaadiidka cirka iyo dhulka, gaar ahaan wasiirka oo juhdi badan geliyey in uu arrintan heerkan soo gaarsiiyo. Annagana waa dhammaystirna maanta, waana ku guulaysanay.